Waxaan ku dhahay, "Heblaayo, bax jikada inaad aado, liin iisoo kala gooyo, cusbo iyo liin ii keen." Markaase waxay igu tiri, "Adigu waad ka dartay, sidii shaqaale oo kale ayaa mar walba waxay igu dirsanaysa." Waxaan u maleeyay inay kaftamayso. Markaasaa waxaan ku dhahay, "Saaxiib, saacaddan waqti la kaftami ma joogo, xanuun ay ahaaye, orodoo iisoo qaad." Markaasay igu tiri, "Curyaan ma tihid, shaqaalena kuumiyihi, orodoo bax doono." Markaasaa waxaan ku dhahay, "Adiga Hargeyso soo uguma imaanin aniga inay caawiso. Markaad ii imaanayso 7 bilood ayaan ahaa, laakiin hadda 8 bilood ayaan ahay. Gabadhii walaashay ee Hargeysa ugu imaatay inay aniga ii naxariisato miyaa maanta saani dhehayso? Ma ii xanaaqsan tahay? Ii sheeg, ma waxaa kaa suubiyaa jirto? Ma gurigaa wax dhibee kala kulanta?" Maya, igu tiri. "Waayahay, ma familka wax dhibaataa lagaaga soo sheegay? Weligaas sidaa ima dhihin, waayo shalay waxaa Jabuuti u imaatay inaa aniga i caawiso." Kaasoo igu tiri, "Runtii waa qaldan tahay. Aniga haddaa runta kuu sheego, Jabuuti danteydaan u imid, inaan aniga qof caawiyo uma imaanin, dan aan lahaa ayaan u imid." Qisadan waxaa ila soo wadaagtay gabar ku nool Jabuuti. Waxay dhahday, "Waxaan ku dhashay isla Jabuuti, waxaan ku barbaaray Jabuuti, waxaa la noolaa qoyskayga, aabbahay, hooyaday iyo walaalahay. Qoyskeena nolol aada u qurux badan oo farxada ayaan ku wada noolayn. Xaqiiqdii yaraantaydii waxbarashada markaan gaaray, waxaan bilaabay iskool, anigii walaalahay dhammaan. Waxaan ahaa gabar fahankeeda waxbarashada uu aada u fiican yahay. Aniguna mar walba waxaan ku dadaali jiray sida aan wax ku baran lahaa, heer aan ku gaari lahaa. Waxaan ahaa gabar waxbarashada aada u jecel. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jiray markaan iskoolka dhiganayay wiil aan asxaab ahayn, si gooni ah aan isku fahanay. Ugu dambeyntii wiilkii aniguna waan ka helay, isagana wuu iga helay, laakiin hore waxaan u ahayn asxaab iskoolkiis la dhigata keliya. Ugu dambeyntii maalin ayuu si kaftana wuxuu yidhahay, 'Xaqiiqdii gabdhaha kale waad iga duwan tahay adigu.' Anigu waxaan ku dhahay, 'Waad iga duwan tahay wiilasha kale.' Kadib wuxuu igu dhahay, 'Xaqiiqdii aniga haddaan dhabta kuu sheego, aad baan kaaga helay, mana jecli wiil kaloo iskoolka nala dhigto inaad la hadasho.' Anigana markaas waxaan ku dhahay, 'Kula midaan ahay.' Ugu dambeyntii halkaa labadeena waxaan ka ogaanay in labadeynaba qofka kan kale uu jecel yahay. Waxaan isku soo bandhiganay jacaylkii si wada jira. Anigu aad baan ugu faraxsanaa, isagana si la mid ah ayuu ugu faraxsanaa. Halkaa waxaa noogu bilowday xiriirkii jacayl. Markii ugu horeysay ee aan jacayl suubinayo, waxaan da ahaan jiray 17 sano. Waxaa noo bilowday jacaylkeenii. Hore waxaan u ahayn laba qof oo aada isku fahansan. Jacaylkeenii markuu noo bilowday, shalaysaan isku ahayn si ka qurux badan, ka farxad badan, ka kalsooni badan ayaa labadeeni noo bilaabay. Xaqiiqdii wiilka aad baan u jeclaaday, isaguna mar walba wuxuu i siinayay farxad iyo jacayl. Waxaan noqonay laba qof oo aada isugu kalsoon. Maalinba maalinta ka dambeyso jacaylkeena iyo farxaddeena wuxuu ahaanaya mid aada u qurux badan, heer dadka xataa ay nala yaabaan sidaan isku jecelnahay. Waxaan muddo wada soconno, ugu dambeyntii reerkayga ayaan baray, khaasatan hooyadii ayaan baray. Ugu dambeyn dhammaan reerka way wada ogaadeen. Wax cilad iyo dhibaato ah igama imaaneen dhanka reerka, waayo reerkayga aad bay igu kalsoonaayeen, waana i jeclaayeen. Isagana wuxuu i baray familkiisa. Aabbihiisuu dhintay, hooyadiis iyo walaalihiisa ayuu i baray. Jacaylkeena wuxuu noqday mid cid walba oo na taqaano ee og tahay. Xaqiiqdii waxay ahayn laba qof aada isugu. Ugu dambeyn waxaan wada dhammaynay si wada jir ah dugsiga sare. Mar walba waxaan ahayn laba qof ka wada tashta aayahooda, mustaqbalkooda, waxbarashada iyo jacaylkooda. Labadeena waxaan go'aan ku gaarnay hal jaamacad iyo hal kuliyad inaan isla bilaawno. Go'aankeeni uu noo hirgalay. Isaguna reerkiisa uu ka soo dhaadhiciyey, aniguna waan ka soo dhaadhiciyey. Labada familne labadeena waan iskee jeclaayeen. Mar walba inaan isla soconno aad bay u jeclaayeen. Waxaan isla bilaabnay jaamacaddii. Jacaylkeena isma bedelin. Wuxuu waqtiga socdo, kolley jacayl walba oo la suubiyo caqabad way imaanaysaa, laakiin labadeena waxay ahayn laba qof oo xaqiiqdii kan markuu xanaaqo kan kale raarigareeya, kan markuu xanaaqo kan kale dejiya, aada isugu kalsoon. Waxaan kale maqli jirnay warka qofka aniga aan la dagaalo, cid walba hadday ila heshiisiin weyso, haddii isaga la iisoo diro, xaqiiqdii hadalkama keeni jirin. Isagana si lamid ah. Anagoon isguursan ayaa waxaan noqonay laba qof warka iska maqla, kala dambeeya, isna cishta. Si wada jira jacaylkeenii quruxda badnaa iyo waxbarashadayni ayaa waxaan kusoo gabagabaynay heerkii jaamacadda. Waxaan ku wada ballannay labadeena markii jaamacadda gabagabowdo oo shaqo uu helo inaan isguursanno. Wuxuu ahaa wiilkii igu horeeyey ee aan shukaansado, wiilka igu horeeyey aan jeclaado, jacaylka iyo farxadda ay dareensiiya. Isaguna wuxuu ii sheegay gabadha ugu horeysay Ee uu shukaansado inay iyadu tahay, qofka ugu horeeyey uu jeclaadana inay iyadu tahay. Waxaan xasuustaa mar walba uu dhihi jiray, gabar indhahayga ay qabanayaan oo aan jacayl u qaadayo oo qalbigayga dareen uu u yeelanayo, xaqiiqdii waa adiga keliya. Gabdhaha kale dhammaan waa walaalahay oo keliya, laakiin mustaqbal, xaas, ilmahayga hooyadooda, xaqiiqdii waa adig. Aniguna aad baan u aaminsanaa. Ugu dambayntii wuxuu helay shaqo, shaqadii ayuu bilaabay. Aniga habreetii hooyo la dhalatay ayaa waxay deganeyd Hargeyso. Jaamacaddii waan dhameeyey, waxaan go'aansaday inaan baxo, Hargeysa aan tago, 3 bilood aan soo joogo. Xaqiiqdii waan u sheegay, waxaan ku dhahay noloshaydii sidaasaan rabaa. Waayii hooy dhahay, isaga ay soo sagootiyey. Waan soo baxay, Hargeysaan imaaday. Muusan go'in xiriirkeenii jacayl. Mar walba oo jaanis uu leeyahay waxaan ku wada hadlaynay telefoonka, waayo anigu kama maarmin, isaguna igama maarmin. Habeen habeenaha ka mid ah ayaan meel waxaan ka soo doontay dhar. Waxaan meeshaas isku barannay gabar, gabadhaasoo iyadana meesha wax ka gadanaysay. Si fiican aan u wada sheekaysanay. Ugu dambeyntii waxay weydiisay, halkee ka timid, magaalada maku cusubta? Haayaan ku dhahay, anigu Jabuuti aan ka imid, habarirteeda inta degan, waa markii ugu horeysay aan imaada Hargeyso. Markaase waxay igu dhahday, aniga nafteeda halkaan aan deganahay, laakiin Jabuuti reerkeena qeybaa ka degan oo waan aadaama marka qaar, waana jeclahay reer Jabuuti, weli gabdhahooda saaxiib ma noqonnaa, walaal ma noqonnaa? Haa ayaan ku dhahay. Labadeena waxaan kala qaadanay lambaradeeni, sidaasaan kusoo kala tagnay. Xaqiiqadii waa isoo garaacday, waxaan noqonay dad asxaabah oo sheekaysta. Aniga gabadhii waxaan iskaga baxday sheekadeeni, walaaltinimadeeni. Waxay ahayd gabar aada u hadal macaan, walaaltinimada mar walba muujinaysay. Xaqiiqdii intaan joogay Hargeysa dhowr mar ay ii imaatay magaalada, meelaha qaar ay ii geysay. Waxay noqonay laba qof oo aada isugu dhow, oo marmarka qaar aa u malaynaysay dad yaraantooda is yaqaanay inaan nahay. Ugu dambeyntii waxaa la soo gaaray xilligii anigu aan baxayay. Xaqiiqdii si qurux badan gabar saaxiibteed usoo dhaweyn lahayd, usoo sagootin lahayd, walaasheed u sagootin lahayd ayay iisoo sagootisay. Waan soo baxay, waxaan imid Jabuuti. Xaqiiqdii habeenkii ugu horeeyeyba waxaan wada kulannay jacaylkaygii oo in muddo aan ka maqnaa. Waan ugu sheekeeyey, Hargeyso ayaan kusoo bartay, waa gabar martida, walaaltinimada, saaxiibtinimada aada u taqaano, waana ku bari doonaa adiga. Waayahay ayuu igu dhahay. Habeenkaa labadeena ayaa xiise badan isku qabnay. Sidii aan ku sheekaysanay, gabadhii mar walba way soo xiriirinaysay, aniguna waan xiriirinayay. Wuxuu waqtiga socdo, xaqiiqdii 11 sano ayaa isbarashadeenii, xiriirkeenii kasoo wareegatay. Ugu dambeyntii labadeena si wada jira waxaan u go'aansanay inaan guurkeena ka tashanno, waayo awalba waxaan ku ballannay haddaan jaamacadda dhammayno oo shaqo fiican u helo ay wax u aruuraan inaan isguursanayno. Waqtigeeni ayaa la gaaray, shaqo fiican ayuu haystay, xogaa lacag way u aruurtay. Waxaan u aragnay xilligii aan dhisan lahayn gurigeena ee bannaankan aan kala joogno, aan midayn lahayn, 11-kan sano ee xiriirka jacaylka aan soo gebagabayn lahayn in la gaaray. Si fiican ayaan ugu tashanay, si wada jir ayaan waxaan u bilaabnay inaan qabanqaabadii arooskeenii, sidaan gurigeena ku dhisan lahayn. Xaqiiqdii si kalsooni iyo farxad ku dheehan tahay wada jira ayaan maaragtay gurigeena u dhisay. Ugu dambeyntii reerka ayuu iga doontay. Awalba reerkeena way ogaayeen jacayl, waayo dhowr mar ayuu aabbahay wuxuu igu dhahay, aabe, in muddo ah ayaa adii wiilkan wada socotaan, jaamacaddii waa dhammaysay, maxaa sugaysaan? Markaasaa waxaan ku dhahay, aabe, maalin waan ku imaan doonaa insha Allah, laakiin aabe, wiilka hadda dhow uu shaqo bilaabay xoogaa, markaa inaan isku filanahay aan aragno ayaa rabnaa inaan ku imaano, aan isguursano. Ugu dambeyntii aabba waa laiga soo doontay, isagoo ogaa awalba maalin maalmaha ka mid ah inay isoo doonan doono. Waa la isoo doontay kadib.
Halkani waa hooyga qisooyinka ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.